Try her best inuu gabadha soo qaado, laakiin say sheegtay ayadaa iska qarribtay wixii oo iska halaysay. Marka ninkaanuna micno male, ninkaanu maadaama nin muslima yahay, nin diinta si fiican u bartay yahay, say sheegtay, u malayn maayo inuu dhibaato u geysanayo gabadhan ama wax ku samaynayo. Marka midda keliya oo la samayn kara way tahay. Teeda kale, ninka in inta la waco afaarihiisa la galo ma fiicna, sababto intuu hadda usoo dirayuu sii goosanaya. Marka anigu taladayda waxay ila tahay inaan ninka la wicin, gabadha wixii la tari karana la taro, haddii wax loo qaban karana loo qabto, haddii lasoo dhoofin karana lasoo dhoofiyo, laakiin aan ninka afaarihiisa la gelin.
Abuu soo qaba Abudujaan, gabadhaa soo qaba.
Intaasaan baa kugu darsanayaa.
Fahma soo qabo.
Wixii lagu darahayo iyo wixii laga caawinayana abo diyaar baan insha Allah.
Fatima.
Ituurna abo.
Fahma systemka ayadana moor iga taqaano, qof walba qof kale haa fahmo. Fahma soo qabsa baay, flower soo tuuro. Fahma aadan.
Maya, gastiga maba ku jirtay.
Abo hoos.
Fahmo Flower soo tuuro, flower.
Intee joogtaa walaal?
Yaa abo.
Ani ani isaar maadareerka aan soo qabtee.
Intee joogtaa?
Abo.
Haye.
Columbus Ohio jooga.
Maraykan haddaad joogto marka gabadha ku darso oo maaragtay networkaas wax ka qayb ka noqo meel Columbus.
Waa ku darsanaya, waa ku darsanaya abo, waa ku darsanaya.
Waa kana abo, Zelleka waa soo qorani, Zelleka waa kaas.
Waa ku darsanayaa insha Allah, wax allaale wixii lagu samaynayo iyo wixii loo qabanayo, laakiin taladayda aniga waxay tahay gabadhaas inaan la dhihin halkaa joog, ninkaa ilmaha kaa dafaya, ninkaa ilmaha kaa wax ku dhacay ma jirta gabadhan. Marka gabadhaan
Reer America la isugu tago gabadhaas 3,000 oo lawyerka ha laga bixiyo, waqti yaroo koobana lagu keeni karaa. Ani arrintaas waa soo baaray, waana soo ogaaday.
Fahma soo dhawaa bay macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Markii la keeno ka shaqaysanaysaa, cid u baahan tahay male.
Waa
Marka waa kan fahmo abaa macaan, arrintan anaa kugu wacay. Bal Abudujaana ka wareysa bose waxa u jiraan. Bal Abudujaano fahmana waa dadka communityga ku xiran waaye gabdhaha, ma fahanti?
Asalaamu calaykum, seetiin abo?
Kheer abaa macaan.
Salaam. Gabadhan Safiya Xasan ayaa nala joogto. Waa gabar saddex ilmo oo Maraykana, Black American wiila u dhashay. Saddexda ilmaha 15, 13, 11 ay kala jiraan. Hadda waxay ku nool yihiin Egypt, baasboor Maraykan ay haystaan, iyada baasboor Soomaaliya wadataa. Hore waa loogu xareeyay viisada, rejective ay heshay. Reasonkana wuxuu ahaa inaan lagu qancin guurkooda ama warqadda marriage certificate inaan lagu qancin baa ku qoran warqadda. Reasonka way soo qoraan mogta. Appeal baa la siiyey, appealkana ma aysan qaadan. Intaas waa inta kooban. Wiilkii kolley xoogaa biil waa soo siiyaa, haba iska yaraado ama ha soo yareeyo. Bisha hadda ugu dambeysay Janaayo 500 usoo diray, wixii bisha ka horreysay 700 usoo diray, wixii ka horreysay 900 u diray, wixii ka horreysay 1200 ay qaadan jirtay aslan. Ilmihii iskool ma dhigtaan, 15 jir, 13 jir, 11 jir, iskool weligiis lama geynin.
Haye.
Qur'aan waa yaqaanaan xoogaa, hadaa waa imtixaamay, qur'aanay dhigtaan, carabiga oo ku hadlaan, maasha Allah. Intaas ayaan gabadha kaaga haynaa, iyadina waa joogtaa. Wixii su-aal waa weydiin kartaa oo dheeraada. Waxay iyada ku qanacsan tahay ee hadda u timid waxaa waaye deymo yaroo lagu leeyahay meesha in laga baxsho. Biilka xoogaa bishaan ku yar oo 200 biilka bishaa ka dhiman iyo 300 oo lagu leeyahay oo ah muxuu ahaa iqaamooyin. 500-taas hadda noogu timid in la siiyo. Kadibna macnaha maaragtay bal in dadka Mareykanka jooga ay xagga inay hesho lawyer u xareeyo kiiskeeda oo iyada iyo caruurtaba wada keeno loo helo. Soo dhowo.
Hadhawa abo macaanow, iisuga wax yar.
Codka waa gaaban yahay. Thanks.
Kor u qaada baa macaan. May fahmo waxaa waaye nooshiis qof ayadana aad iyo aad ugu xiran waaye communityga. Wiilkii kalena waan kuu keenaya immigrationka isagana.
Walaalaha wixii Maraykan joogo oo arrintaas qayb ka noqon karo, number one soo qor, waa kusoo qabanaa number one soo qor, soo qabanaa.
Ku diro Zelleka, Zelleka, Zelleka. Walaalayaalow, gabadhan waxaa ku caawin kartiin nambarkaas kusoo celceliya Zelleka ah 9665895 ka Fartuuna ku qoran.
Qofkii lacag dirana soo sheego si aan u ogaano.
Qofkii lacag dirana ani ha ii soo sheego, please message ha ii soo geliyo.
Aniga waqtigaan u qabto gabadh waa dhamaaday.
Amaaney.
Soomaaliyey gabadha caawiye.
Lacagaan Haa.
Amaaley, lacagan gabadha ugu soo diray meeshaan 50, 100, whatever aa soo dirtay ila soo socodsiiye walaalayaalo. Sidaan ula socdo waxa meesha lacagta gabadha loo diray.
Halo, asalaamu calaykum.
Calayhi salaam, tafadal.
Calaykum salaam.
Wax yaraa mashquul. Wax yaraa mashquul.
Hadal abaa.
Abaaye macaanto. Abaaye magaceeda tidhaahdeen?
Safiya.
Safiya.
Safiya abaaye, see tahay macaan? Waa codkaaga.
Muudka soo bax, anaa geliyey. Muudka soo bax. Raala.
Malay maqlaa?
Ah.
Haa.
Waa fiican abaa.
Abaayo, su-aasha koowaada ku weydiinayo horta lacagta iyo waxaas dhibba ma laha. Looyarka maxaa u rabtaa?
Lawyerka waxaa u rabaa sidii anii ciyaalkayga Maraykankan loo geyn lahaa.
Horta ciyaalkaaga automatically waa American citizen.
Sax.
Ma fahantay?
Waa run.
Adig horta ciyaalkaaga su-aal kama taagnaanayo.
Sax.
Adiga waaye.
Waa run.
Adigana ya haddaan kuu sheegayaa laba mid waaye.
Haa.
Waa inuu ninka ku keensadaa meesha uu ogolaasho ka yahay inuu ku keeno America.
Sax.
Midaas waa mid. Midda labaad waxay tahay, maadaama cunugaaga ugu weyn uu 15 sano jiro, ya uuna American citizen yahay, waxaa sugi kartaa cunugaaga intuu ka noqonayo 18 sano, markaasna ilmahaaga asagaa ku keensan kara. Ma fahamtay? American ma qasbi karaan ninkan inay qasab ma ku aha inuu ku keeno. Choicekiisu kugu keeni karaa oo adigaaba uu ninkaaga yahay, waa ka dhamaysan kartaa inuu ku keeno. Laakiin caruurta xilligii loo baahdo way imaan karaan, laakiin imaanshaha labada qofood ay imaan karaan meesha waa wada ogolaashaha hooyada iyo aabbaha, haddaad dhalashada ku wada qoran tihiin waayo. Soo ma fahmin? Warqadda dhalashada ma ku wada qoran tihiin?
Haa.
Labadiinaba? Okay, labadiinaba ay idinka soo go'daa la keeni karaa, laakiin waxaa waaye markaas haddii ilmaha Maraykanka la keenayo oo adoog aabbahood soo kaxaysanayo, haddayda adiga visa iyo waxba uuna kuu xaraysanayn ama process uuna kuu socon, uuna rabin in lagu keeno, ama hadduu rabana in lagu keenana mar horuu ku keeni lahaa. Markaas ilmahaga hadday evidently 15 jiraan waa hore imaan kartay. Haddii uuna rabin asaga inuu ku keeno, then waa inaad sugtaa caruurtaada inta ay ka noqonayaan 18 sano. Markaasna qof aa uga baahan tahay male, ilmaha yarka ah adiga aa dhashay ayaa awood wuxuu u leeyahay inuu wadanka Maraykanka ku keeno. Adigaana kasii dhaadhacsiin kara cunug ilmahaaga, maadaama intaanoo sanaba aaba isla joogtaan. Koleyba luuqadda af Soomaaliga si fiican u yaqaanaanaan jeclahay yaa.
Ku hadlaan ayaga, laakiin Soomaaliga way fahmayaan.
Isaga hadhowdi markuu inta yimaado ama uu yimaado uu wax yar shaqeeyo, aniga hooyada kalama maarano, hooyaday waa in la ii keenaa, waana 3 sano hadda soo socto. Fahamtay yaa?
Waa gartay.
Kasta aa ku bixisid, qarash kasta aa ku bixisid, qof walboo ku yidhaahdo waa lagu siinayo, waa lagu keeni karaa, beenay kuu sheegeen. Ogolaashaha ninkaa ku imaan kartaa, asagaa ku keeni kara, ama ogolaashaha ilmahaaga markuu qaangaar noqdo uu xilli uu gaaro in uu ku dacwoon karo ama wadanka uu ku keeni karo, maadaama ay yihiin American citizen. Ma garata, abaayo?
Waan gartay.
Marka wixii dhaqaaloo kaleeto waa lagugu caawin karaa, laakiin inta lawyer intaa kuu sheegaya shaqadooda marnaba iskama hor istaagayaan. Wax walba waxay leeyihiin waa qaban karnaa, lacag way kaa qaadan karaan, wayna ku meermeerin karaan. Hadhowdina waxay iskugu kaa soo biyo shubana, intaasoo sanay ku meermeerinayaan, lacagtaada ay cunaan. Oh, hadda Cunugaaga yaa gaaro, cunugaagaaba kuu dacwoon karo, cunugaagaan kugu wareejinayna jaama lacagay kaa cuneen. Ma fahantay? Marka systemka saas u shaqeeya. Asaga wiilka ma isqabtaan weli mise waa kala tagteen?
Way isqabaan.
Ma isqabtaan? Okay, warqado oo legal marriage ma haysataa?
Warqadoo sidee ah?
Warqadahaaga oo warqadihii oo meherka oo warqada oo saxoo meher ah ma haysataa? Legal marriage warqadaha uu safaaradda ama intuu ku geeyo dha qofkan xaaskayga waaye, waan qabaa, warqadihii iyo waxaanaan ku qabaa, wixii dhahayo dhan ma haysataa?
Haa.
Ya?
Haa, waa haystaa.
Okay, asaga miyuu ku dacwooda hadda ka hor?
Haa.
Okay, maxaa dhacay marka?
Xoogaa yar interviewgiina waa iga halaabay, laakiin way ii ogolaadeen in la isiiyo viisaha, laakiin anaa baasaboorka meel qaldan ku diray. Waxay dhaheen baasaboorka meeshaas soo dhig. Markaan xilligaas Turkiga jadiidan ku ahaa, Turkigan joogay. Kadibna waxaan ku diray meel kaleeta, meeshaas ayuu bil yaalay. Kadibna waxay ugu dhaheen khalaas. Kadib ay soo waceen, waxay ugu dhaheen malafkaaga waa xirnay.
Okay.
And informationkaas waxbaa ka qaldan.
Sheegay Intaa aniga dhahay fahma haddee dhahday, soo intaa ani dhahay ma aha ilmahaada kuu hiilinayo. Intaan dhahay oo 18 markay ku gaaraan wixii aniga fahmina waa kaasaa. Qaali qordheerna abwaanadan waydinla joogtaa. Marka aniga waxaan dhahaa baay macaan, ilmahaada kuu hiilinayo, culigaaga 18 jirka ah bartaada joog. Ha aan kuu sheegay aniga fahmana same tiinay dhahday.
Walaalkay Abu Dujana waa ku salaamay iyo dhammaan inta meesha saaran. Walaashay Amaal, kheyr Allah ku siiyo, adaa isoo saartay. Mowduuca waa iga horeeyay, wax yaraa moodka galayaa. Salaan ka bacdi, si aan u fahmo insha Allah.
Abudujaana kugu soo celinaya, ugu soo celi abo Abudujaana.
Gabadhan waxay joogtaa Egypt, ilmo saddexa oo Maraykan oo baasaboor Maraykan haysto, ku dhashay Yemen, laakiin baasaboorka way qaateen, citizen ahaan ay ku qaateen, laakiin Yemen ay ku dhasheen. Aabbaha dhala waa Black American waaye, muslina. Gabadhii weli waa isqabaan. Xoogaa gabadhii jucjuuc sheeganaysaa iyo xoogaa in waayahan dambe biilkii uu ku cariiri noqday. Ilmihii 15 jir, 13 jir, 11 jir waaye, laba wiil iyo gabar waaye. Wax iskool aaday malaha ilaa hadda. Reasonka loo aadi waayo iskuulna waxaa weeyaan, anaa sheegaayo, gabadhi waa wareystay, waxaa weeyaan dhaqaale xumo waaye. Iskuulka dhaqaale looma haayo, saasaa iskuul loo geynin. Dugsi bay hadda dhigtaan, dugsigiina hadda isaga laftigiisa lama bixi karo, sababtoo ah wixii hadda loo soo duuray 500 kirada iyo raashinka xataa cariiri ku tahay. 300 kiraday sheegtay, 200 raashin waa ku filna bishii, saddex afar wadada siday sheegtay, koronto iyo biyo iyo kaas iyo howlay sheegaysa. Almuhiim, gabadha waxay hadda doonaysaa Soomaalida halkaa joogta ugu timid caawa inay biilka hadda inta ka dhiman 3 bilood, 300 oo lagu haysto ah iqaamo looga rabo iyo 200 oo biilka ka dhiman 10-ka beri. Horta shantaa boqol in laga helo dadka halkaa isugu yimid oo tirada badan, maasha Allah, iyo in gabadhaas laga caawiyo, gaar ahaan dadka Maraykanka joogo. Weeye badan oo Maraykan lagu imaadaa jiro, 100 visa jirto. Meelaha kalena badanaa waxay kaga fiican yihiin Maraykan. Looyaraha fiisooyinka diyaariyo way diyaariyaan, sababtoo loop holes badan ay yaqaanaan oo dadka lagu keeno oo dadkan shacbiga caadiga aysan aqoonin. Dad badanaa marka gabadha hadda waxay raadinaysa lagu keenay. Ani waa soo baaray, lacagta looyaradaas 3000 ilaa 4000 kama badna. Reer Maraykanow, gabadhaa saddexda iyo afarta intaa xil iska saartaan, qof caawiyo xataa waa u hayaa. Maraykan markay soo degto, gobol ay tagto, qof ka caawinayo degaanka iyo ilmahaba ka caawinayo inta hore soo dhaweynayo, shaqana geynayo waa loo hayaa. Marka bal intaas ku caawiya daa kari kartiin. Wabillahi tawfiiq.
Maxaan ku caawinaa abwaan Qaali Qordheele? Hal mar iga raali noqo.
Haye, gal abaa.
Qofka horta Abudujaana, arrinta iskuulkan kaaga sheekeynaya Egypt, qasab ma aha hadda ilmaheeda inay iskuul aadaan, laakiin Azhar ay u dhigtaan.
Muhiimadda oo maanta dumarka Mareykanka caruurahooda ula cararaan waxay tahay ilmaha guriga wax lagu bartaa, macalimiinta guriga wax isku babaldashaan. Maalinta ilmahaagana islaami kuusoo bartaan, cid aa u baahan tahay malaha. Hooyo walba maanta wiilkeeda waa la carartay, gabadheeda waa la carartay, Egypt iyo meelahaasi la aadaa si diinta usoo barato. Kuwii waxawaaye kuwa ajaanibtana kala cararane maba tirin karnaba anaga. Macdala gabar Egypt joogto oo nin halkaa inta joogo, ani waxaaba ka cabsanaa automatically bo hadduuba ilmaha kasoo qaadan nin fiican waaye. War ani ninka ka sheekeynayso waaba nin wanaagsanaan dhihi karaa, waaba aabo fiican oo caruurtiisa intuu aado marna 800 u diro, marna $500 u diraayo, oo maanta wiilkiisa Carabi yaqaan oo diinta Islaamka yaqaano oo Al Azhar oo joogtid. Walaal, Maraykan wax uu kaaga maqan yahay maleh. Ninkana automatically ana ayadaanba u baqsanahayba caruurta in laga qaato. Wuuna walaahi ninka noocan oo kale waa la sasabtaa. Ninka noocan oo kale waa nin loo roonaado xataa ee sasabato, ee afka u macaaniso, eesan ku qaylinin, ee wacato ilmihii waa kana wiilkeedii, ilmaheedii. Hooyada saxda waa hooyada noocaas ah. Marka annaga waa lugoyneynaa qofkii ayadana maanta kula taliya Maraykan ha soo gasho. Hadda diyaar u noqo caruurtaada in lagaa wareegsanayo. Hadduuba hadda kuu imaanina nasiib leedahay uu kaa qaadanin any time neh. Wallaahi oo bilaahi tallaahi ninka waxaa waaye sasaba ninka ilmahaadana heesa diintana ha kuu bartaan. Ani waaba u sheegay, haddee rabto guri Aliskandariya ha aado, guriga waxba lacagtaas u baaqan karta, laakiin aawahe dantooda ma yaqaanaan gabdhahan aboowe. Marka abwaanada waxaa ku darsan karta ku darsaa baa aniga.
Intayna abwaanada gelin anaa galay. Raalli ahaw abwaanad, adoo 100% iga raalli ahaw.
Diinta.
Abaayo, aboo wuxuu dhahay lacag loo yaro alaara loophole oo lagu imaada America jirto. Horta one thing maantadaana aan kuu sheegayo, horta immigrationka systemkiisi dhan wuu isbedelay. Ninkii Donald Trump ahaa ayaa wadanka qabsaday. It's gonna be real hard inuu qofka bini'aad sida horta dadka lagu soo geliye, ma fahantay? Teeda labaad waxay tahay, mataqaanaa aboowe, ma waxaa loogu andacoonayaa gabadhan sidaan kuu sheegay ninkaana qabo ma rabo inuu keeno. Dee hadduuna rabin annaga waxba kama qaban karaa la leeyahay. Qasab laguma keeni karo asagoona raalli ka ahayn oo ogolaasho aana bixin ama ogolaashihiisa, because ninka warqadda saxiixaya waa asaga. Ayadu ayadaa uu ninka way isqabaan, waa naagtiisa. Dee, ayadaa ka diyaarsan abaayo, waad ka diyaarsan kartaa, mar horaanad ka diyaarsan kartay, because ilmahaaga hadduu 15 jir ugu weyn waa hore inaa imaatay ahayd waddanka, ma fahantay? Marka horta horeeta inta loo yar lacag waa ku bixin kartaan, free u tihiin, laakiin waxaa idiin sheegaya oo 100% aan ogahay lacagtaas inay khasaarayso, aan meel cidlaa lacag lagu bixinayo. Qofka kugu yiraahdana maaragtay, wallaahi bilaahi talaahi beenuu kuu sheegay. Lacagta keliya la khasaarinaa maahine lawyer there is no way uu qof intuu ku qasbo maaragtay uu ku dhihi karaa qofkan keen. Sidaan kuugu sheegay aan hore kuugu sheegayay ahayd abaay.
Abaayo. Fahmo.
Maalintii cunugaaga 18 jir.
Abaayo, anigo Qodobo yaraan rabaa inaan abaayaday macaan.
Go ahead.
Qodobo yar maadaama aan arrinka fahmay. Gabadhan horta Soomaaliyeed, abaayadaya waa ku salaamay adiga iyo caruurtaadaba. Iga raali ahow haddii aan lacalla wax qaldan ku dhaho, inaan ku dhahayo uma malaynayo, laakiin bashar xunaan ahay. Abaayoy, maadaama ninkaas adiga aada guursatay, Ilaahay caruur kaa siiyey, ku ogaan jiray intaada dhibkaada soo bandhiganin, ma isku dhac oo waxaa jiro inaad adiga qasban canag ilaahay anaga Soomaaliya Ilaahay naga dhaliye biilka waxaa nooga fiicanba inaan baxno. Waa runta, kelmadda runtaa taas waa maadaama caruurtiisa oo dhalashadii wadankaas uu isiga degan yahay uu u qaaday, adigana aadan haysan. Marka adiga ma culaysay kugu noqotay wadanka aad joogto oo in lagu qaadaa rabtaa? Horta kow qodob waay. Ma iskiisa uu isaga biilka u jartay baduuna buuq la-aan, dhib la-aan, adinkoo isku dhadhegina uu biilkii iyo madarasa la-aan iyo hoog iyo bac uu u dhacay? Waa qodobka labaad. Haddiise adiga aad rabto in wadanka hadda aad joogto uu ilmihiisa ku haysanayo, uu ku beelanayay, Intaasoo sanaba arag, 15 sanaa maqlooya, 15 sano dhibaatada aan kaa soo qaylisiin ee hadda kaa soo qaylisiisay, kelmadda runtaa lagama raystee, maxay tahay, abaayo? Ilaa hooyan kula ahay, dareen badanaa igu jiro.
Waa run.
Haya, marka maxaa is leedahay dhibkan intuu ka yimid, intuu ka bilowday? Ma dhoofitaana adigu baahantuu ka yimid, ma wax kalaa jiro, abaayo macaanto?
Haa, horta waa ku mahadsan tahay, hadalkaaga aada u wanaagsan yahay. Horta tan koowaad oo aa igu tiray, maxaa la dhahayay, yacni ani banaan jecel ima hayo, ma fahanta? Xilli waxaa jiray oo Turkiga aan joogay aan awoodi karay inaan baddaas maro oo Gariiga aan tago.
Adoo ilmaha haysato?
Anoo ilmaha haysto.
Waa gartay.
Yacni markaas waa isku wanaagsaneen, odagayga wuu i biilanayay, waxba igama haleysneen, banaan jecelna saas iima hayninoo. Yacni ani waxaan ogahay mar walbo inaan bixi lahaa, yacni mar walbo waa tegi lahaa Maraykanka, hadda ha ahaato ama bacdeen, yacni ha ahaato markay ciyaalkayga ii weynaadaan ha ahaato, yacni laba goor waa tegi lahay.
Okay.
Ha, marka yacni banaan jecel ma aha waxaa ani caawa halkan u
Marka yaa ku gey lahaaya? Ma tahriibi laheed mase isagaa ballan kuu qaaday?
Maya, ma tahriibi lahayn. Wuxuu dhahay asiga yacni fursado badan, haddii fursad soo baxdo insha Allah waa ogolahay inaan ku geeyo. Haddii kaleeta dhib ma laha, caruurtaada iska korso, aniga biilkaaga waa ku siinaa, biilkaaga iska qaado, meeshaada iska deganaaw. Markaas Turkigaan deganayn, waa noo fiicnaay, wax walba okay ay ahaayeen, caruurteedaan iska korsanayay. Laakiin nasiib wanaagga Turkiga iga soo kaxaysa waxay ahayd iqaamo kuma haysanin ciyaalkayga, waxbarasho ma heli karin halkaas, yacni waxbarasho ma ku heli karin, iqaamana ma qaban karin. Marka saas awgeeda ayaa, maxaa la dhahay, daruuri ay noqotay inaan Turkiga kasoo baxno oo halkan Masar aan imaano. Halkan markaan imaano Masar ayuu dhibka noo bilowday. Marka halkan oo imaanay Masar aan imaanay, wuxuu bilaabay inuuna dhaho: "Walaalayaal, ani saan niima daba taagnaan kariye, shaqeysta, adigana shaqeyso, caruurtaadana meesha timajaraha geeso, ha kuu shaqeeyaan."
Ceeb uma arko, shaqo ceeb ma ahan. Haye, waxaa ii daran tuugsada ii darnaa leeda.
Haa, shaqo ceeb maaha yacni, laakiin meesha aan hadda joogno oo Masar la dhahaayo, yacni waa dhib badan tahay, yacni shaqo meel laga shaqeeyo yacni sahal ma aha.
Waa garta. Marka isaga madow oo Maraykana miyaa mase waa Afrikaan oo dhalasho halkaas ka qaatay?
Maya, madoow Maraykan ah waayasi, halkaasuu ku dhashtay oo yacni awowyaashiisa iyo kusoo dhashtay.
Native Black American waa native.
Waaya, ilmahaaga baasaboorradood ma haysataa?
Haa, waa haystaa.
Ilmahaaga baasaboorradood adig gacanta ma ku haystaa?
Haa.
Dayib, kolley dadka Maraykanka jooga hadday ilmaheeda dhalasho way u haysta ee baasaboorradaba gacanta ku haysto, yacni maxay ka qaban kartaa safaaradda Maraykan oo kale hadda? Maxay u qaban kartaa lacalla war khasaaradiisa?
Anaa kuu sheegaa baa waxay qabanayso.
Hooyadaas. Ha. Qof sharciga yaqaanaa la rabaa baayo saadaal lama
Abaay macaan, saadaal ma aha, wax jiraan kuu sheegaya.
Haye. Wax gabadhaana aan dhibaataynaynin waxna ay ku heli karto.
Waxa jiraan kuu sheegaya gabadhaan waa u sheegay.
Wax ka tusaa ku soco.
Fiiri, waxaan ku dhahay, mataqaanaa baayo, wax jiraa waxay tahay mujeedaa ciyaalka cunugeeda ugu weyn hadda 13 sano jiraa. Ilmahan baasaboor Maraykan ay haystaan, waa la dhihi karaa ilmaha waa lasoo qaadi karaa. Iyadana the only thing oo la dhahayo waxaa waaye ilmahaaga markuu kuu weynaado, uu 18 sano kuu gaaro, asagaa ku keeni karo, kuusoo dacwoon karo. Dad badanay ku dhacdaan kala shaqeynay, migrationadaan kala shaqeynay oo meel walbaa kala shaqeyna, abaayo. Maraykan marka
Marka waaye waa
Abwaan Qaali Qordheere.
ilmihii baasaboor haysta hadda waxaan ku simbalaa kugu sheega, qof aan rabin inaan gabar walaasheeya ku dhacday, wadanka waa laga saaray, waxaa la yidhi gabadhaada markay noqoto.
Ha. Arag laba sharci abaayo iga loo fahmayaa, laba sharciyay noqoneen: nin wadanka u dhashay iyo nin qaxooti ku noqday oo baasaboor qaatay.
Anigaygaa kula hadlaa, dhegeysa abaayo.
Laba laba sharciyay noqoneen.
In wadanka u dhashay ayaan ka hadlooya aniga, nin African American aniga wuu i qabay abaa, African American, laba caruuraa u dhalay, reerkaana waa aqaanaa, ma garatay?
Haye. Heer
Waxa la iisoo qabtayba because waxa amaal ay iisoo qabatayba waxay ogtahay inaan wax ku darsado reerkaan.
waa gartay. Ah.
Ma fahantay?
Laakiin adoo Maraykanka joogta wax ku darsata maano, abaayo, adoo Maraykanka joogta.
Caruurtayda waa African American. Anoo Maraykan Anoo Maraykan jooga wax ku darsada, nacam.
Ah, weli sheekada isma lahaanaysa.
Oo weliba baas Ma garatay? May, waxaan kuu sheegayaa, ma taqaannaa, oo waxa jira ay tahay aan kuu sheegayaa gabar kaleeto aan walaalanahay saan ku dhacday, weliba dacwa u socotay oo Maraykanka legal ay isku qabeen, Maraykanka dhexdiisayna joogtay, meel kale ka imaatay. Saasay tahay Maraykanka waa laga saaray ase iyadoo ninka Maraykanka dhexdiisa ku qabo oo sharciga Maraykanka uu ninka African American uu yahay oo wadanka uu u dhashay Uu weliba systemka intuu geliyo uu u buuxiyey sharciga uu u buuxiyey oo processka u socdo aa wadanka ee ka baxday aynana sharci ku helin. Saa u malaynaysaan maa because qofkaana American ah ma aha.
Horta aniga siday ila tahay, haddaan Ilaahay ka cabsado, ninka ninka gabadhaas baasaboorada ku aamin amaaley, ninka gabadhaas Baasaboorada ilmihiisa farta ka saaray ee tiri waa haystaa tiri, anigu u malaymaa ninkaas horta inuu nin xun yahay, nin xun inuu wax yar wax yar afgarasho la'aan.
Abwaanada hal mar wax kugu daraya. Abaay macaan, sax waaye. Horta Maya, maya, ani waxaaba u qirayaa nin hal maya Wax kalaa kaa iloobay, wax kalaan kaa iloobay important ah. Wadankan anaga aan joogno meel, yacni meel hadda waxaan kaa tusayaa oo caadi ah. Hadda wadankan aan joogno, Mexican iyo Spanishka ayaa Maraykanka waxay ku dhaldhaleen caruur. Bal fiiriya, waa Maraykanka dhexdiisa. Hooyadii ayadii oo ilmaheedii oo Maraykan citizen ka ah, haddii ka waran aan ku dhaho kulligood inta la jiidaa meeshii lagu wada tuuray, meesha bartay ka imaadeen. Donald Trumpina maanta wuu hadlay, haddana wuu bilaabay, Chicago laga bilaabay celistii xataa.
Maya, qaxootiga xaggeesa aad uga xun yahay.
Adiga Wadankii Maraykankii fiiri, wadankii Maraykankii fiiri, caruurihii Isbaanishka iyo Mexicaanka ilaa sharci ma haystaane. Hooyo walba intee ilmo ku dhashay baa Ilaahay diinta hadda saddex iyaal ayadoo haysato ayaan dhexdaas ayada iska daa iyo ilmihii citizenka xataa abaay waa sii loo qaadale, waa la celiyey no.
Way waa dhacdaa, way dhacdaa, wallahi way dhacdaa.
Ayadii haddana looyarka maxay tahay? War hooyooyinkii Soomaalida caruurahoodii ka watay meeshaan kala carar, abaay macan.
Aad iyo
Anigana waxaan dhahay gabadhan khasaarada ugu weyn ee gelaysa waxaa waaye waa ayadoo maanta waxyaalahan dhex gasho, waxaana u fudud wax yar Ilaahay diinta haddee hooyo wanaagsan tahay inay inta afkeeda qabsato ee ninka
Wallahi saddex cunug u dhashay marka.
Saddex ciyaal ee ninka u qoqosasho.
Wallaahi.
Maalintoo wiilkeeda 18 uu gaaray, hooyadiisa asagaa keensanayo. Waa inay time qaadataa, ilmaheedana wayna u hiilinayaan.
Maxaaba ka dhiman ba 18 maxaa ka dhiman ba?
Fiiriya, weliba shaqeyso Fiiri haddana arrintan shaqadaa kuu sheegaa.
15 hadduu jiro saddex sano u dhiman.
Horta ninka nin fiican waaye, haddaan kuu sheegaa.
Wallaahi waa fiican yahay.
Nin aad u wanaagsan waaye.
Aad iyo aad.
Waayo nin haddana wuxuu shaqada u aad leeyahay, ma garanaysaa? Nin oo Maraykan ah looguma baranin sida ma aha nin Soomaali oo bil
Soomaali oo ku biilaayo ma ahan.
Haa, $3,000 kuma siinayo, waa inay naagta shaqaysataa.
Hay wareerin un adiga naftiga aad dhaqdhaqaaq samayso.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka 800 kuu soo diray oo 500 kuu soo diray, wallaahi oo bilaahi waaba nin aad u fiican.
Billaah.
Ii kaadiyey marka.
Haye, isku soco.
Gabadhi Waa ku dul sheekaysateen, ii kaadiyey marka, ii kaadiyey. Gabadha annaga waxna uma qaban, waa ku dul sheekaysanay. Koox cusub aan u keenaynaa oo carcarsana. Ii kaadiyey marka. War soo fuula reer Maraykanow. Gabadha dhaqaalay u baahan tahay, waxay u baahan tahay caawinaaday u
Fikrad may siinayna, waxay inay kala baxdaan.
kun iyo laba boqol oo u dira maha kun iyo laba boqol oo u diraa.
baahan tahay lawyer in loo qabto. Bal soo fuula reer Maraykanow. Dadkii aawa xayiga ahay, aawa dadkii xayiga ahay, soo qabta. Waa ku dul sheekaysteen, gabadhii waa idinku caajistay.
Maya, waxaan fikrad la isdhehayn waxa un
Muxaadaro dheer baa jeediseen.
Maxaa suubinaa? Beenaa u sheegnaa abo?
Maya, waa dadaasheen, maya, waa dadaasheen. Ani ma dhihin waxaan wadaa xoogaa in la caajis la sheegaa bas.
Gabadhani
Marka waa bedelaynaa dadkaan bedelaynaa.
Maya, maya, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Insha Allah waa fikrigaan badsanaynaa. Dad waxna siiyaan rabnaa oo gabadh wax noo siiyo, gabadha dhaqaalaha la siiyo. Bal miyaan lagu dul sheekaysan keliya?
Adiga meeqay u baahanta? Aniga laba boqol
Soo dhawaada.
Oo dhankayga 200 oo tuur.
Labada boqol, 200 u tuur Zelle-ka kurida abo. Maraykan maa joogtaa?
Soo qabta dadkii Maraykan oo wax dhiibayo, soo fuula, gabadha walaashiina caawiya.
Really?
Ilmaha waa loo keeni karaa gabadhaas. Ani taasaan idiin sheegaa. Warkayga dhegeysta.
Xawaalada labada boqol, 200 waxay ka qaadanaysaa.
Anigu taasaan sheegaa.
War dhegeysadee, xawaaladay ka qaadanaysaa kuu sheegaade.
Haye.
Xawaalada jiyay ka qaadanaysaa oo shuubooyinka ma aragtay ee ka qaadanaysaa. Annaka shuubo ma caawino.
Si fiican u dhegeysaa baa warkaas.
Shuubo waaye, waa shuubo waaye, ma caawino.
Ceeb waaye dee, ceeb waaye. Halo, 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 nin ragaa taasee gabar u cayne.
I don't care.
Maxaa waaye, muxuu dhahay?
Shuubo waaye, I don't care. Hal la waso, hal la garaaco, ee dhasho waaye.
Qadaji yaa qadaji.
Muxuu sheegay? Ma maqlin.
Hadda gabadha wacaay, waxaas maxaa usoo qaadaya Abudujaana? Maxaa gabadha caynaayo?
Nin khaldan buu ahaa inaadeer ninkani waa Ninka nin caytan ayuu ahaa.
Haa, waxa qurunka ah. Edabta daran leh, edab ma qabiyo waxaas qurunka haba uu soo qaadinba dadka qaarkooda gabadha.
War wixii wax dhiibi karo soo fuula, wixii wax dhiibi karo soo fuula meeshaan.
Akhlaaq ma laha.
Gabadhaas wax caawiyaan u baahannahay.
Salaamu calaykum.
Walaalaya, haa.
Soo qabsada.
Anigu Abo, waa salaan, waan idin salaamay. Anigu fakar baan gabadha uun kolley u jeedinayaa.
Fakarka wax gacantana ku dar, gacantana raacsiy, Allah yahdiik.
Wixii tabara insha Allah waan isla soo noqonaynaa, waan waxayna waa sax waaye, laakiin.